Salaamu calaykum. Maanta waxaan idinla wadaagayaa sheeko cajiib ah oo ku saabsan Harry Potter iyo dhagaxii sixiroolaha. Waxaan ku geynayaa adduunka cajiibka ah. Qoyska Dursley. Kuwa ku nool nambar 4 Privet Drive. Waxay u malaynayaan inay yihiin qoys caadi ah. Laakiin sida ay u malaynayaan maaha. Mr Dursley waa hilib lo'aad oo weyn oo maamusha shirkad wax soo saarta oo lagu magacaabo Grunnings. Xaaskiisa, Mrs Dursley, qoor dheer buu leeyahay oo jaarkii ayuu basaasay. Waxay u haystaan wiilkooda Dudley inuu yahay wiilka ugu fiican adduunka. Laakiin meel fog waxaa jirta sir ay ugu baqayaan qoyska Potter. Haa, Mrs Potter waa Mrs Dursley walaashii. Laakiin waxay iska dhigaysaa in aanay ahayn. Waa maxay sababtu? Deriyayaashu waa qoys aan caadi ahayn. Waxaa jira wax sixir ah oo iyaga ku saabsan. Sheekadan xiisaha badan waxay ku bilaabatay subax caadi ah. Laakiin wax walba way isbedeli lahaayeen marka Mr Dursley uu shaqada ka tago. In yar ma uusan ogayn in maalintaas ay noqon doonto mid aan la ilaawi karin. Asxaabta, tani waa bilowga sheeko cajiib ah ku saabsan sixirka, saaxiibtinimo iyo geesinimo. Haddii aad rabto inaad wax badan ogaato ku saabsan Harry Potter iyo adduunkiisa cajiibka ah, fadlan guji badhanka subscribe si aad u hesho cutubyo cusub. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga. Waxaan rajaynaynaa in la wadaago. La soco cutubka xiga dhowaan. Ha iloobin inaad noogu sheegto fikradahaaga faallooyinka. Nabadgelyo.